Nimanka Faana la yidhaahdo horta waa niman dabada laga wada wey. In badanna waanu sheegnay, ma Masarba, ma Suudaanba, ma Eritrea, nimanka hub iyo dhaqaalaba way heleen. Hadda magaalada la yidhaahdo Matama oo xadka ay kala wadaagaan, haddii ebehe kuusoo ogol yahay, ama dowladda Etoobiya iyo waagii hore ee Suudaantu ay ka gudbi jireen dhanka shan qalabaad loo yaqaano oo ma garanaysaa sida hadda ma garanaysa Soomaalidu ay uga gudbaan deegaanka maxaa lagu magacaabo Wajaale, oo dhanka shana ay u tahay Wajaale Somaliland, dhanka sokana Wajaale dowlad deegaanka Soomaalida, saas oo kale ayayna qalabaad iyo u kala tahay. Marka taa markii laga yimaado, sagaal kaloo degmay qabsadeen.
Hay.
Sagaal kaloo degmo ay qabsadeen oo magaranaysa xadka ay kala wadaagaan dhanka ma garanaysaa Suudaanta ay kala wadaagaan ha qabsadeena. Waxaa kaloo kaaga daran iyaduna laba magaalo oo waaweyn bay iyaguna go'doomiyeen oo ciidamada militariga dalkaasi Ethiopia makalakayago ay ku sugnaayeen bay go'doomiyeen. Hadda 160 kilomitr bay u jiraan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Ethiopia. Waa wararkii ugu dambeeyey warbaahin madax bannaan ay sheegayso. Shirka EPP na oo lagu soo qaaday nimankan khatartooda iyo inay doonayaan inay gebi ahaanba la wareegaan ee dalkaasi Ethiopia, oo waxyaabaha lagu analyse garaynayo xaaladda iyo mustaqbalka dalka Ethiopia. Laakiin Ethiopia waxaad moodaa inay iska indhatirayso arrintaasi oo ay dhanka Soomaaliya iyo waxa ka socda aad moodo inay u indhacaddahay, halkaasina aad moodo dagaal inuu ka dhici doono oo laisku fara saari doono, waa Soomaalida iyo Itoobiyaanka in halkaa laisku fara saari doono. Sababtoo ah Birhanu Jula oo hadlahayay waa kii lahaa 91 1991-dii baa waxay lumisay Etoobiya dekedihii Casab iyo Musawac ee Etoobiya sida sharciga ay u lahayd, laakiin maanta albaabkanaga waxaa soo garaacay dekada cusub oo Etoobiya yeelanayso oo aanan marraba aanan ka iliqsanayn inaan hirgelino. Dekadahaasi waa kuwa Soomaalida, ayuu ninka la yidhahda Birhanu Jula sheegaya. Meesha Addis Ababana loo soo jiro 160 kilomitr. Marka waa kaaf iyo kala dheeri weeye Etoobiya laftigeedu mar horta aan is ogeyn. Dhanka kale, Etoobiya afhayeen u hadlay wuxuu sheegay oo ku tilmaamay inay khayaameen oo khayaamo qaran ay u dhigeen nimankii la odhan jiray Tigreega.
Tigreega.
Sababta wuxuu ku tilmaamay heshiis dhowaan ka dhacay magaalada aan idhaahde magaalada maxaan ku dhahaa Imaaraadka Carabta, waa waxa weeyaan Dubai ka dhacay ayaa lagu heshiisiiyo in badan lasoo dharaandharinayay.
Dubai.
Arrinta waxay keentay Faano, waxaa la yidhi bal qaabka iyo nimankan Amxaarada aad oola dhaqantaan iyo qaabka aad u hirgelisaan baan ogaan doonaa, laakiin waxaan marka hore idiin soo gudbinaynaa saraakiil dhanka khabiir ku ah istaraatiijiyadda dagaalada aad la gelaysaan, taadkada ciidanka dagaalada aad la gelaysaan Abiye iyo dowladdiisa.
Taadkada ciidanka. Hay.
Khubaradii baa loo geeyey.
Khubradii baa furunta tegey.
Khubaradii furunta tegay.
Waa kuwa nimankii markiiba karkaaraha soo jabsaday.
Waa nimanka dagaalka wax ka bedelay marka.
Hay.
Dagaalka nimanka wax ka bedelay weeyaan. Hadda labada magaalo ee ugu waaweyn sida Gondar iyo magaaladii kale ee maxay ahayd magaaladii kale?
Lalibela.
Lalibela way go'doonsan yihiin. Weliba inta badan Gondar wayba haystaanba inta badan.
Gondar total way la wareegeen.
Way la wareegeen ba, inta way haystaan. Meel yaroo ciidanku ay kaga sugan yihiin baa jira oo luleeyahay isa soo dhiibo, saacada loo qabta. Haddaa isa soo dhiibi weydaan, waxa weeyaan waa ladinka takhalusi.
Waxaa la yidhi magaalada go'doon gashay loo joojinin baa la yidhi, maadaama dagaal nagaga imanaynin. Ciidamada lagu wareejiyo waa laga soo tegaya, waa laga soconaya.
Istaraatiijiyada kale sameynaya waxaa ka mid a, Shidow, in magaalo kaste marka ay qabsadaan loo sameynayo, haddii bay kuusama ogolyahay, maamul cusub iyo waxaa loo sameynayaa iyo waxaa loo sameynayaa, maxaan ku dhahay, toddoba xubnood oo kala shaqeysta guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xubnihii kale la shaqeynaya. Marka nimankan dowlad dhammaystiran bayba dabada ka wadaanba.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kale maamulka Addis Ababa waxay dadka uga digeen inay propaganda ay sameeyaan ama lagu taageerayo xoogan mucaaradka ee dowladda dagaalka kula jira ama inay kacdoomo wax noocaasa laisku dayo. Marka ciddii waxaa la yidhi saansaantaasi laga dareemo Addis Ababa tallaabo ayaa laga qaadaya. Marka ma la dhihi karaa Addis Ababa waa laga dareemay colaadan?
Addis Ababa colaada waa laga dareemay. Maayarka magaalada waxay samaysay dhalinyaro aada u fara badan. Dhalinyaradaasi ay sameeyeen waxaa loogu talagalay in ay ma garanaysaa ay la dagaalamaan cid walba oo Xabasha iyo cid walba oo Itoobiyaanka kale ah ee ay ka dareemaan in ma garanaysaa ay soo dhaweynayaan ama Faana ay propaganda u sameynayaan. Waxaa lala socdaa TikTok, waxaa lala socdaa TikTok, waxaa lala socdaa Facebook, meel walbay la socdaan. Marka Etoobiya baa karkaraysa, Soomaalidana waatan hadda iyadii kala qaybsanaya, iska qurunka noqotay Soomaalidu qabyaalada dishay.
Waa mahadsan tahay, Faragodow. Sidoo kaleete madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar ayaa qaaday baa laleeyahay tallaabo aada u culus oo gebi ahaanba ay ku diirsadeen shacabka Soomaalida, lana filayay.
Maadaama madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxyaabaha uu ku takhasusay ee inta badan caadooyinka looga bartay ahaa, siduu ama asagu horeyba u sheegay, inaan gebi ahaanba wax lid ku ah ummadda Soomaaliyeed ee deegaankaasi degan ama Itoobiyaba hoos tagtaa inayna maamulkiisu astaan ayna u noqon doonin. Waayadan xogo waxaa soo baxayay ahaa inay dowladda Etoobiya ay isbeddel weyn ka sameyn doonto deegaanka ee Soomaalida, si gaar ahna uu taageedku u saaran yahay oo ahayd astaamihii iyo madaxtooyadii iyo gebi ahaanba dhanka ciidamada in qudhigooda isbedelo waaweyn ee laga samayn doono iyo barnaamijkii bariga Etoobiya. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida waxaa leeyahay laabta ayuu u garaacday, wuxuuna sheegay isagoo kolley VOA da waa kii toos ugu sheegay isagoo Axmaari ku hadlaya, uu dhahayay markuu Maadey guddoomiyaha ONLF uu yidhi xogahana soo gaadhaya ama sida ay saraakiil BB da lafteeda nala wadaageen, uu sheegay guddoomiyuhu in astaamaha deegaankana wax laga bedelayo, madaxtooyada la bedelayo, deegaankana dhowr jaha loo qaybinayo. Dee madaxweynuhu isagaaba inkiroo si toosa VOA da uga hadlay oo sheegay inay arrintaasi ay propaganda ay ONLF samaysay tahay, waxnana uuna ka jira, asagaaba sheegay madaxweynuhu. Laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye ee xogtu ay sheegayso inuu xisbigii BB ka dhex halgamay, uuna sheegay maalinkas Naasireed lagu dhawaaqo inay maamul la wada leeyahay tahay, Baxardaar lagu dhawaaqo, Gondar lagu dhawaaqo, ayaan anaguna shacabkanaga arrintaasi wax ooga sheegi karnaa. Shacabkanagu horey ay waxyaabo badan u tabanayeen oo dowladihii hore Etoobiya ay u gacan bidixeeyeen. Marka maanta inay haddana barnaamijkii barnaamij ka daran weji aan oogu sheegna ma leh, ee markaad kuwiina aad soo ansixisaan deegaanadiina ay ka hirgasha noola yimaada ayuu yidhi baa la yidhi. Soo lama dhigi karo madaxweynuhu waa halgamaa caadi ah?
Horta xogo aan ka indhaindhaynay saraakiil sarsare oo saaxiiba nahay oo ku sugan xisbiga shirka meeshu ka socda Adhaama ee BB ayaa noo sheegay horta madaxweynuhu inuu si fiican gaashaanka ugu daruuray bariga Etoobiya la rabay in loo bixiyo dowlad deegaanka Soomaalida, astaamahana in la bedelo sida calanka oo kale, magaca oo kale, waxyaabaha nooca ee taariikhiga in la bedelo, sidoo kalena caasimada dowlad deegaanka Soomaalida in la bedelo oo laga dhigo ismaamul magaalo, lana hoosgeeyo haddii eebahii kuusama ogol yahay Addis Ababa la hoosgeeyo oo laga madax baneeyo dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaasi saddexdaa ayaa ugu daraa, waana miduu dowlad deegaanka Soomaalida ama madaxweynuhu gaashaanku ku daruuray. Ugu dambeyna waxaa taageerayba qowmiyadda Amxaarada oo xubnihii kaga jiray ayaa si weyn u taageeray oo yidhi arrintan waxay kicinaysaa kacdoon shacab, waana arrin khatarteeda leh oo Soomaalida la kani mahaya baa la yidhi. Haddii arrintaasi la sameeyo Soomaalidu way dagaalami. Hadduu Abiyow dagaal kugu furan yahay ood waxba ka tari laadahay, Amxaara wax ka tari laadahay, oo Tigree budo gaar u tuman ay tahay, oo Etoobiya ay kala dhaqaaqaysaa. Marka adigoo Soomaaliya u hanqaltaagaya haddaad dowlad deegaanka Soomaalida isku farfarayso daado waxbaa laga bedeli, haddii u adkaysa baa lagu yidhi bahasha kulula kugu soo dhici doonto. Marka si weyn buu yuu Mustafe ugu dagaalamay. Waa xog rasmi ah oo dhaba oo naga soo gaadhay magaalada Adhaama, saraakiilna ay noo sheegeen. Dhanka kale dowlad deegaanka Soomaalida xubno u hadlay oo afhayeenada ay ka mid yihiin ama asaga laftiisa uu ka hadlayba waxay sheegeen in arrintaasi dowladda Etoobiya gebi ahaanba ayna soo qaadin oo arrintaas ay tahay arrin brobagando ay fidinayaan ururada ama asxaabta mucaaradka ee dowlad deegaanka Soomaalida, shacabkana lagu kicinaya. Laakiin waxa weeyaan arrintu way dagaalameen qoladan dowlad deegaanka Soomaalida, wayna diideen. Waxa weeyaan arrintaas wayna kasoo horjeedsadeen, laakiin arrintu ma jirta iyo ma jirto, way jirtaa arrintu. Inay Etoobiya soo hadal qaado Birhanu Jula oo nin waalana inuu arrintan dhaqdhaqaajiyey waa arrin jirta wey. Weliba qorshaha waxaa ku jirta in caasimadda laga raro, maxaan ku dhahay, magaalada Jigjiga, oo doorashada soo socotana xubno Xabashi iyo Itoobiyaanka kale ay kasoo tartamaan oo baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ay kasoo galaan. Sidaas qorshuhu ahaa. Marka wax fara badan baa isdhex dabaalanaya, Shidow.
Faragodow, sidoo kale xaaladii gobolka Doolo weli way taagan tahay. Waxaa hadlay odayaasha dowlad deegaanka Soomaalida, way hadleen dhammaantood. Weliba waxay u hadleen tiim tiim ama jiba jiba ayay u hadleen. Beesha Ogaadeen si gaar ay u hadashay, ugaasyada dhan shir jaraad bay Jigjiga ku qabteen. Arrinta Doolo way cambaareeyeen. Sidoo kale beesha Jidwaaq Absame ayaduna way hadashay. Beelaha kalena dhammaan way hadleen ee deegaanka, oo ayaguna qolo walba way hadashay, way cambaaraysay. Laakiin cid oday dhaqameed ahaa oo halkaasi tagtay ma leh, ama garaadka guud ee beesha Absame ha noqdo ama cid kaleba ha noqoto. Weli dowladda howlgallada wadda. Xogtu waxay sheegaysaa in ciidamadu weli dadka ay xidhxidhayaan oo goobo waaweyn oo dadka lagu xareeya ay sameeyeen.
Dadka qaybna waxay leeyihin dhibaatooyin waxay geysanayaan ciidamadu aan khayru caadi ahayn ayay geysanayaan. Marka xalkii gobolka Doolo xaggee u dambeeyey? Waxaa la leeyahay xataa Jigjigada waxaa lagu waarsanaya cid kastoo gobolkaas kasoo jeeda.
Horta Doolo waddadu dowladdu ay qaaday, barnaamijkeenii horena waan ku sheegnay, barnaamij waddo saxan ma aha.
Hay.
Doolo labada beelood ee walaalaha ee halkaa wada degta, waxyaabaha isku hayaan waa waxyaabihii uun Soomaalida dowlad deegaanka iyo midda kale Soomaaliya isku hayn jireen, waa dhul iyo ceel iyo baraag iyo waxa weeye wax lamida wey aanan wa noocaas oo kale ah.
Hay.
Waxaasina sideedaba odayaasha, odayaal dhaqameedka dowlad deegaanka Soomaalida iyo waxgaradka xalliya.
Hay.
Waxaana dad sideedaba daahira markii loo diro ee cuqaal loo diro ee odayaal quman oo ma garanaysaa nin walbaba ehlu salaad ahoo quman markii loo diro ayay bahashu xallisi.
Waan gartay.
War niman istaagga ku kaajay u direenba marka horeba.
Hay.
Bedel Xiisiyo niman istaagga ku kaajo oo Liyu Boolis iyo qaar kaloo lama garanaynin oo tii Cabdiilina la shaqeeyey, tii horena la shaqeeyey ayay u direen.
Hay.
Xaggii ka bilaabeen marka? Waxay ka bilaabeen odayaashii shi juubjuuba intii laysugu keenay ayaa la yidhi idinkuna 900 oo duuga bixiya, waa 900,000 oo lacagta birta Etoobiya, waa markii ugu horreysay intayna wiilashu dhibanayn. Qoladiinanayna waxaad bixisaan 600,000 bixiya.
Waan gartay.
Lacagtii labada beelood lagu kala xukumay bixiyeen, mar allaala markay bixiyeen ya ayaa la yidhi odayaashanu waxay soo saxiixeen, waa nimanka laynaya, waxay soo saxiixeen wax lagu qancay iyo waxaan ku qancin karo iyo waxaan doonayna ma ahee, waxa weye wixiiba Aan fashilina maya, barnaamijka aan fashilinaba.
Hay. Kacay goosta. Hay.
Habeenkii baa la dhaqaaqay.
Waan gartay.
Habeenkii tii la dhaqaaqo masaajid la tegay yaa lix wiil oo dalabatul cilmi ah oo masaajidka ku jiro, masaajidka seexda oo xer ah oo yaryar ayaa dhagta laga geliyay.
Hay.
Barnaamijka marka dowladdu xal maba rabtaba.
Waddada xalka maxay tahay marka?
Xalku waxa weeyaan meesha Bedel Xiis iyo taliyaha booliska looga diray iyo ciidanka Liyu Booliska looga diray in ciidanka Liyu Booliska hadda waxaan arkaya maamo weyn oo lahayd xoolihiina way jabsadeen, waxa weeyaan buulashii iyo wixiina way naga gubeen, Way naga baabi'iyeen.
Way naga baabi'iyeen. Hay.
Annagiina raraad iyo oon buu banaankaa nagu dirahayo, geedaha hoos fadhina baan arkayni.
Hay.
Arrintaas xal maaha. Waxaa kaloo xal ahayn dad iska soo ururso 300 oo ruux wax ku dhow baa laga soo ururiyey meesha la yidhaahdo Magaalada Wardheer oo Goday iyo Qabridahar iyo Jigjiga dad baa laga qaqabanhaya.
Wardheer. Hay. Hay.
Xalku waxaa kuma jiro.
Waan gartay.
Xalku hee waxaa kuma jiro.
Hay.
Xalku waa laba xaalo.
Hay.
Xalku hee waa laba xaalo.
Hay.
Dowladdu niman waxaa jira ay og tahay qabiilkuna uu og yahay oo labada dhinac ah oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel aan dhihi karo oon badnayn oo ganacsata ah oo lacagtoodii iyo hantidoodii Ilaahay siiye uga faa'iidaysanaya labada beelood ee walaalahay wada degta meeshaas inay isku diraan.
Hay. Waan gartay. Hay.
Addis Ababay joogaan.
Waan gartay.
Diridhabay ku leeyihiin, maxaan ku dhahaye, hanti ku leeyihiin.
Hay.
Jigjigay hanti ku leeyihiin.
Marka waa inta laba laga qaadeen.
Nairobi bay hanti ku leeyihiin.
Hay.
Boosaaso iyo Bari iyo waxay ku leeyihiin Muqdisho ayay ku leeyihiin hanti ku wada leeyihiin.
Waan gartay.
Waana hebel iyo hebel hebel waan dhihi karaa.
Hay.
Ragga noocaasa dowladdu intay la hadasho oo loo yeedho, weliba kuwa dowlad deegaanka jooga, in la yeedho hebel iyo hebel iyo hebelow, telefoonadaadii iyo waxa dadka ku abaabulaysa iyo lacagihii aad bixisay baanu ognahay ee dadka aad isku xaabaynaysa jooji.
Hay.
Haddaad joojin weydo waa digniinta koowaad, tii labaad, tii saddexaad, adeer waxa weeyaan xabsigaad ku uri, hantidaadana waa lala wareegi.
Waan Hay.
Ila ay iimaan labaa tahay waxa dadka isku diray waa adiga.
Waan gartay.
Dadka horta qurba joogta ahee, qurba joogta keliya yaana dhihina, hantiilayaasha ahee meel walba joogay labada beelood kasoo kala joogo, horta in gacmaha Tallaabo laga qaado.
Tallaabo laga qaado. Hay.
Dadka ay u dirayaana dowladdu Bedel Xiisiya inayna u magacaabin dad ma garanaysaa muqayiliinahe.
Dad waxgarad waa inay u dirto.
Odayaasha waxgaradka ahee cuqaasha ah ee quman in loo diro.
Hay.
Dadka quman ee weysadu ayna ka jabnayn in loo diro.
Hay.
Marka loo diro meeshii la tago in la yidhaahdo waryaad ku go'daan qolo walba, bal odayaasha aad ku go'daane waxgaradka ah bal soo dirsada oo 10 nin ah, qoladii nin kalena 10 nin soo dirsada.
Waan gartay.
Colaadu meeshay ka bilaabatay asalkeeda, ma gabdhaa la kala dilay, ma baraagaa la kala qabsaday, maxaan ku dhahay, ma geel baa la kala dhacay? Horta colaada bal wiilashan la dilay waxaan ha ii dambeeyeen iyo dadka iska disheene, xaggay horta dhibaatadu ka bilaabatay?
Hay, bahasha waa in salka laga soo gooyo.
Waa in halkaa laga bilaabo.
Hay.
Dhibaatadan xaggay ka bilaabatay?
Waan gartay.
Meeshay ka bilaabatay hadday baraag tahay, baraagtan asalkeeda iyo taariikhdeeda iyo ciddi lahayd iyo dad dhexdhexaadahoo deegaanka yaqaana in loo yeero.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waxaan rajeynayaa dowladda deegaanka Soomaalidu inay waddadii saxdeed ay kusoo laaban doonto, shacabkana ee gebi ahaanba ee dhibaatadan si ay uga baxaan colaadeeda gebi ahaanba la degtay, iyadoo ogsoonay ummadda Soomaalida dhan inay si wada jir ay baaqaasi ay u dirayso. Dowladda Masar ayaa qaadaysa tallaabooyin dheeraad ah oo gebi ahaanba ay ku xaqiijinaysa garab istaageedii ee dalka ee Soomaaliya. Hubkii abid ugu cuslaa ayaa Masar laga soo daabulaya kuna soo qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba dekada magaalada Muqdisho 4 beri ay u xidhnaan doonta baa layidhi hubkaasi ay maraakiibta waaweyn ee Masaaridu ay daabulayaan. Marka hubkan ayaa walaac badan wuxuu ku abuuray gebi ahaanba Itoobiya iyo dalalka u arka Soomaaliya in ay cadow ay tahay. Saaxiibkii Fargod ayaan wax ka weydiinayaa hubkani waxa uu ka bedeli karo degdegii Itoobiya. Ma laga yaabaa inuu hakiyo mise waxay u badan tahay Itoobiya inay saacadan weerar qaado? Fargodo, kusoo dhawow.
Horta dowladda dalka Soomaaliya, qof walba oo Soomaali ah horta wuu jecel yahay Dowladnimo.
Dowladnimo. Hay.
Qof walba oo Soomaali wuu jecel yahay dowladda in la hagaajiyo.
Hay.
Dowladda In la hagaajiyo wuu jecel yahay.
In la hagaajiyo. Hay.
Dowladda Soomaaliya inay hub la soo degto oo cunaqabatayntii laga qaado oo ay ciidankeeda dhisto oo ay qorshaheeda wanaajisato oo Itoobiya iska celiso waa waxaan 24-ka saac meesha uga hadlayo.
Waan gartay.
Laakiin waxaa la yidhi Islaam baa yaa gacmaha loo dhaqay.
Hay.
Intay meel gelisay baa gacmaha loo dhaqay.
Hay.
Gacmihii ayaa loo dhaqay.
Yaa loo dhaqay. Hay.
Markii gacmaha loo dhaqay iyo isla meeshii ku celisay.
Hay.
Isla meeshii Ayay ku celisay.
Ayay ku celisay. Hay.
Maxay soo kordhisay? Waxay soo kordhisay ma jirto.
Waan gartay.
Xasan Sheekh iyo dowladdiisu waa dowlad waxaa weeyaan aan saxnayn wey.
Maxaa khaldan?
Waa dowlad fadaraysan wey.
Hay.
Waxay ku fadaraysan tahay, hadda tusaale rabaa inaan ku siiyo, nimankan Itoobiyaanka ee Oromada ah ee ku kacsan, haddii Eebbaha kuusama ogol yahay, ay ku kacsan yihiin Faanada iyo Tigreegu, 9 nin baa ugu sarreeya dowladda.
Hay.
Ilaa iyo dhowr iyo toban nin bay gaarhayaan, ilaa 20 nin bay gaarhayaan.
Hay.
Laakiin dowladnimada dalka Itoobiya 9 nin baa yaa koorka u haysa oo hoggaanka u hayso talada hoose ee garta ahee wax ka go'aan 9 nin oo Oromo ah wey.
Waan gartay.
Gudunaa ku jira, Burhana baa ku jira, waxaa ku jira ninka la yidhaahdo Abiyaa ku jira, Dhabaajo Dhabalaa ku jira.
Baaja Dhabale.
Waa 9 nin oo isu dhaarsatay wey Itoobiya.
Hay.
Waxa kale waa wax lagu qurxiyey wey.
Waan gartay.
Sagaalkaa nin ee Oromada ah iyo inta kale soo raacda, hal nin oo jaajuusa oo ama Soomaaliya u shaqaynaya ama Jabuuti u shaqeeya ama waddan kale u shaqeeya ma jiro.
Dalkiisii wada shaqeeyaa nin walba.
Dalkay u wada shaqeeya way ka wada go-an tahay.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka dowladdiisu waxay ku fadaraysan tahay jaajuuskii kowdhi, kii Imaaraadka u shaqaynaya kowdhi, kii Itoobiya u shaqaynaya, kuwii u shaqaynayay haddii Eebbaha kuusoo ogol yahay Jabuuti iyo maamulkiisa u shaqaynayay, Kii Itoobiya, wixii odil jawaasiistiiba halkaa ka wada.
Kow. Hay. Kii Etoobiya shaqeynaya. Hay.
Bal sanbalulshada.
Hay.
Bal maxaan ku dhahay hadda fiir, waxaa la ii sheegayaa oo xog la igu sheegay Saadiq John, Liibaan Shuluq iyo afar nin oo kale in hubkan hadda la degahayo mooyaane inay hub kale soo dejiyeen. Hadda waa xaqiiqad.
Hay. Waan gartay.
Hub kale oo dalka Soomaaliya, magacii Soomaaliya lagu soo dejiyey oo Galmudug ku socda, hub casri ah oo wadamada laga soo gaday, wadamo shisheeye laga soo gaday oo magacii dowladeed lagu soo gaday baa soo gaadhay magaalada Muqdisho oo la qarinaya. Xaggee lagu wadaa?
Hay.
Galmudug baa lagu wadaa. Yaa lagula dagaalamaya?
Waan
Qoorqoor iyo xulufadiisa lagula dagaalamaya.
Hay.
Waxaa lagula dagaalamaya laba maamul baa la rabaa in lagula dagaalamo, waa Koonfur Galbeed iyo Qoorqoor baa la rabaa in lagula dagaalamo.
Hay.
Hubkaa faraha badana soo gaadhay hubkan la egoo taangiyo waxba iskale wey.
Waan gartay. Hay.
Haddaba Xasan Sheekh meesha uu ka fadaraysan yahay waxaa weeye jawaasiis isdhex boodahay. Ninkii iigaa u fadhiyey hadda u fiirso, Waknah Gebiyow waaraa keenay magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh buu la kulansiiyey. Waa ninkii diiday dhexdhexaad inuu ka noqdo arrinta Soomaaliya iyo waxaan jeedaa inuu dhaho Itoobiya.
Etoobiya Masar.
Wuxuu la saftay Itoobiya, la saftay.
Waa Etoobiya markii ay qaadanayso Etoobiya la saftay. Waare waa taagan yahay. Waare oon macno lahayn waa taagan yahay, meesha kuusoo fadhiyaa Waare. Soo waxaad gartay maa? Wakna Gebiyowna wadankiisa gorgortan kama galahayee gelitaanka iyo waxaan ujeedaa Somaliland heshiiska ay la galeen buuba tig saaroo yidhi waa xaq bay u leedahay Etoobiya inay heshiis la gasho. Hadda Waare wuxuu leeyahay Etoobiya maxay, Etoobiya waa walaalahan buu taagan yahay. Waa ninkii Soomaaliya IGAD ku matalahay il rabo inuu difaaco. Xasan Sheekh baa keenay, yuu u raadinayay? Mushaar buu u wada raadinayay Xasan Sheekh. Marka dhibka haysiya dowladdiisa waxaa weeyaan Masar markuu heshiis la gelayay qorshe xumuu heshiiska kula galay. Waxaan arkay
Dal laguma raadinay inay ciidanka lagu qalabeeyo.
Tiim waxaan arkay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, tiim waxaan arkay dhihi haddii aad dhahdo Masar maxaa magaciisa ku dhihi Etoobiya tahay. War Etoobiya anigu 30 sana la dagaalamayna oo sankeeda caana ka lisanay oon iska celinayn, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud adeer dowladnimada waa loo dhashaa iyo maamule.
Laakiin ogow, Masar sida ay ugu helan tahay inay hub Soomaaliya siiso, dowlad maanta siinaysa malaa laleeyahay ama dowlad Etoobiya caadifad u qabtoon Masar hayn ma jirto.
Ethiopia Etoobiya Etoobiya rabtaa inay kala dagaalantahay caalamka. Ruushkaad ka gadan kartaa oo Chinaad ka gadan kartaa oo cid walbaad ka gadan kartaa. Adigoon Masar la heshiinin yaad jawaasiistan iska fogeyn kartaa, dowladnimadii dalka Soomaaliyana dhisan kartaa. Laakiin shacabka Soomaaliya in lagu dul dagaalamo waa xaaraan. Midda labaad, Xasan Sheekh Maxamuud inuusan Etoobiya la dagaalsanin baan kuu sheegi. Diyaaradoodii baa socda oo qaadkoodii baa socda oo khamradoodii baa socda oo jawaasiisteedii baa socota oo cid walbaa dhex boodaysa Etoobiya. Ma Etoobiya la dagaalsan tahay? Waa ka hadda wakna gebiyowgii shalay diidanaa uu Xasan Sheekh la kulmay.
Waad mahadsan tahay, Faragodo. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya ayaa sheegay inay gebi ahaanba Soomaaliya ay ka gudubtay xayndaabkii loo yeedhin jiray ama cidda ay iyadoo ay rabtay heshiis la gelayso loo soo mari jiray wadooyin kale, Soomaaliyana ay tahay dal gebi ahaanba hadda dhanka madax banaanida isku filaansho weyn ka gaadhay, fartuu doonana ee qoraya. Waa hadalka uu ku daabacay X ama Twitterkii hore ee aandhaho wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya.
Aan kuu Hal xalaan kuugu dareeya intaa.
Barnaamij sii sheergaray.
Maraykanka horta wuu hadlay. Etoobiya hadda ka hor waxaan sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Maraykanka iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi inay kulmeen, madaxda Masaariduna ay la kulmeen, Masarra loo ogolaaday inay Soomaaliya ay magaranaysaay ay saldhigya ka samaysato, haddii Etoobiya kusoo duushana ay iska difaaci karto, diyaaradaha F-16 ay ku garaaci karto Etoobiya. Itoobiyana waa lagu wargeliyo, aad bay uga xanaaqday. Hadda Maraykanku Etoobiya wuxuu ku yidhi Soomaaliya heshiis bay la gelaysaa, hubka soo degayana Soomaaliya waa dowlad madax banaan, Etoobiya wax kaa galay ma jirto. Oromay wax kaa galay ma jirto.
Male. Marka qoladii Oromada godkooda ay biyo kusoo galay. Barnaamij sii shargaray, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.